Halkaan kaga baxay. Waxaanu imanayaa oon ku gabagabaynayaa shirkan golaha dhexe ee Kulmiye ee la yidhi Boorama lala tegaya. Maxaa sababa? Waay, sabab kale ma jirto. Ree Awdal, waan idin sheegay, ciddii xisbigan hadbadda ku wada lahayd ee hadbadda ku wada gashay ayaa dhinacan iminka xukunka haya maaha, dhinacii kalaa lagala cararaya. Dee meel yani xisbi lala cararayo oo cid lagu dhacayo, maxaa idinka laydinku keenayaa ee muxuu ahaa dhexdiina loogu dhacayaa dad? Taasi meesha ma qabato. Ha kala godobsanina dadka dee. Ha galbeed baynu nahay, galbeed ma nihin, ma nihin galbeed. Cadaaladda meesha tallaaba galbeed iyo diin midna kuma socoto. Ha, maxaan ku ahay galbeed? Maxaa la iigu keenayaa ee Boorama loola imanayaa ee aniga iigu jira ee faa'iideen ka faa'iidaya? Suldaan Ibrahim Jaamac Samatar wuxuu yidhi, Buur Madow isagoo u jawaabaya, macaan hadduu lahaa Kulmiya adaa soo dhamaysta. War waa runtaaye suldaan, anigoo ixtiraam weyn kuu haya, waxa adigu aad ka faa'iidaysa iminka, yani haddii macaankiiba laga soo dhamaysto, hilibkii oo dhan laga soo cunay, lafta cad ee la wadwado, tukow maan laaway, maxaad kaga meeri aduu imika maanta? Maxaad ka faa'iidaysaa kaasoo gelaya? Godob ha gelin. Buur Madow xaqiisiibuu daba socdaa, hadbadiisiibuu daba socdaa, wuxuu heshiis rag kula galay buu daba socdaa. Dee xaq buu leeyahay, u daa. Hargeysa iyo Burco ha laysku dhaco haddii la rabo, sidii laysku dhacayay xisbiga Kulmiye. Muxuu idinka arkayay in Cabdiqaadir laga soo bilaabo sidii loo gelayay ee dhulka loola dhacay, dhabarka looga jabiyey, idinkii arkayay. Kow, intaas oo wasiir uu mar keliya dowladda ka dareertay, waynu goobjoog baynu wadahay, dirqi bay ku sigatay. Yani Muuse maalintaa hadduu joogo ma manage garayn kareen, laakiin ninka manage gareeyey Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyuha oo nin aqoon-yahan oo siyaasi oo ruug cadaay ah ayaa maareeyey, isagaana keenay ninkii caynkaa sameeyey ee Muuse ku goobtay inuu maanta lagala cararo oo muxuu ahaa yani Boorama lala tegayaa oo laydin galbeedaysto, isagoo wax alla wax faa'iidoon idinku jira aanay jirin. Dee meesha ma taalo. Dadka godob ha ka gelina, dadku waa idin mid. Wax golaha dhexe raggale muxuu ahaa yani Boorama sharaf bay u tahay oo ree Awdal sharaf bay u tahay. War waxay sharaf ugu tahay dadkiina u sheega waxay ree Awdal ka faa'iidayaan golaha dhexe. Ma idinka hadbadii ninkaa lagala soo cararay, ma idinkaa la idin siinayaa? Ha walileeyahay sanadka kuwa soo socda qolada cidda issharaxaysa ee guddoomiyaha xisbiga noqonaysaa waa ree Awdal. Ree Awdalow la soo baxa, ila idinka hamigiiba idinkuma jiro, ma haysaan waan arkayaa. Ma saasaa layidhi? Maxaa ka faa'iidaysaa arrintaasi? Dhot bay ku tahay dhicitaan wax la dhacayo oo idinka laydinkula dhuumanayo bay muxuaha iyay arrintaasi tahay. Dee ninka la dhac war hadhe, dee waxay ku jirtaa muxuaha Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo muxuu aha Somalilandarnimaduba waxay ku jirtaa ina war heedhe, dee ninka hadhicina ka daa, Burco geeyo, weliba bariga Burco ku qabo oo dee ninka ku wareeji wixii aad ku heshiiseen. Ha waa xaq. Buur Madow xaq buu leeyahay inuu daba socdo, yidhahdo war ka daaya, maxaa Boorama lagala doonaya, halkan ha lagu qabta Hargeysa haddii Burcadii looma diiday. Xaq buu leeyahay, heshiisu galay iyo wuxuu muxuu ahaa ragga la galay buu daba socdaa. Ceeb iyo cay midna kuma qabo. Laakiin yani cidda le muxuu ahaa Booramaad meel kaga dhacday, waxba kagamuu dhicin, wixiisiibuu daba socday. Boorama mana caayin, waxna ma odhan, laakiin wixiisiibuu daba socda. Haddaad cadaalad adiga laftaadu cadaalad baan doondoonayaa, waa ree Awdal waa kuwa hadaaqaye, dee cadaaladda ka shaqeeyo, dee ninka la dhacayo dee ha u qabanin, ninka ha u qabanin, ha oo ha soo xeraysanin adoo wax alla waxaad ka faa'iidaysa aanay jirin. Raggale sharaf bay u tahayno ummaddiina iyo shacbigiina iyo aqoonyigiina dadkiina u sheega waxay sharaf ugu tahay in xisbi wax lagu dhacayo oo lala ordayo in Boorama lala yimaado oo wax lagu dhaco, cid lagu dhaco weliba ma taalla meesha run ahaantii. Taasna intaas ayaan muxuu ahaa ree Awdal leeyahay. Waxaana ii geeyey inaan ka hadlo shirkaa, yani maaragtay, dee yarka guddoomiyaha ka ah xisbiga gobolka iyo suldaan aan aada u ixtiraamo oo Ibrahim Jaan Samatar, oo muxuu ahaa ixtiraam weyn u hayo, oo aada uga hadlay muxuu ahaa oo Buur Madow yani ku eedeynaya inuu Boorama meel kaga dhacay. Maya, ra'yigaas suldaan meesha ma yaalle. Ninku wixiisiibuu daba socdaaye. Haddii aad cadaalad ka shaqaynayso, ninka wixiisa la dhiciyo, waxa tira war ninka yaan la dhicina, wixiisa siiya. Imika waaba la keenayaa, waad ogolaateen inaad ogolaateen iyo dee cid ka hadlaysaba ma arag, iyo inaad muxuu ahaa diidaysaan cid ka hadlaysaba ma arag. Intii hadashay in hadalkooga maqlayeyna intaas bay u badan yihiin suldaanka iyo waxay u badan yihiin iyo inanka xisbiga gobolka u joogo. Marka waxa weeye, xataa haddii laydinla yimaado, dee dadka yaan la dhicina, war cadaaladda ka shaqeeya dhao dadka wixii aad la gasheen heshiis dee muxuu aha Suldaan Ibrahim de isaguba muxuu aha jeegaanta kama baxsana, jeegaanta la sheegayo kama baxsana. Kelmaddaa inaan afkayga ka dhowro waan doonayay, laakiin muxuu ahaa dee balaayo af lagama dhowro. Hadbadda dee kama bax, laakiin hadbadda waxba kuma leh, alla wuxuu ku leeyahay ma jirto. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Suldaankana muxuu ahaa yani ugama jeedo inaan muxuu ahaa eedeeyo ama aan hadal deelqaafa ku idhaahdo, laakiin waxa uu yidhi uun baan jawaabtii jawaab ka bixinayaa. Suldaan Buur Boqor Buur Madow waxa uu daba socdo iyo waxa faa'iido ugu jirta inuu Suldaan Ibraahim soo jiito, yani meesha isaguba laftaa uu sheegaya isaguba in hilibkii iyo macaankii oo dhanba laga dhamaystay, wax alla wuxuu ka goynayaa aanay jirin, inuu haddana soo dhaweysto yidho sharaf bay ii tahay yidhaah, taa unba ay dhibtay. Laakiin dee ugama jeedo inaan suldaanka ku eedeeyo ama ku ceebeeyo, maarata ugama jeedo. Ixtiraam badan buu iga mudan yahay. Aad iyo aad baan muxuu ahaa u salaamayaa ummadda reer Somaliland iyo muxuu ahaa salaadiinta iyo boqorada muxuu ahaa hadda yani maarata soo hadal qaadayba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan badiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.